Khaatumoy karaamaliye wabtii uu wadanigii kalin buuxda oga kacay, kalin buuxda oga kacay, kana kiciyo cadowgii.
Halkani waa barnaamij gaara oo aanu idinku soo shabakada codka shacabka olsc caawa idinka soo diyaarisay qolada Nairobi iyo qoladeeda Asia. Kadibna waxaanu idinka diyaarinay barnaamijkan oo marti noogu ah gabadh reer Khaatumo State oo ah gabadhii samaysay hindistayna calanka Khaatumo State, taasoo ku nool qaaradda Maraykanka, gaar ahaan waddanka Virginia. Waa lagu magacaabo Rooda Xasan Cali Hawduud. Waa caawa marti noogu ah shabakada codka shacabka olsc si aanu bal warbixin uga helno sida ay u hindistay, iyadoo naga aqbashay inay aanu ku marti qaadno shabakada codka shacabka olsc caawa iyo Roodo iyo aniga oo Mukhtaar iyo Cabdiwahaab. Roodo, markaasa
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Kusoo dhawow shabakada codka shacabka olsc.
Waan dhawahay walaal, waan idin salaamay adiga iyo Mukhtaar ahaan iyo Cabdiwahaab, waan idin salaamay iyo shabakada OLC dhammaan shaqaalaha iyo tafakeyaasha.
Anaguna sidaas leeg baanu ku salaamanay iyo midka badanba. Bal waxaad naga warantaa Roodo, calankii Khaatumo State waxaad ahayd gabadhii hindistay calanka Khaatumo State ee maalintii dhaweysay ugu dambeysay laisku ay ka babanayey diyaaradda ka dhigatay Taleex. Kadibna waxaanu jeclaan lahayd inaad faahfaahin naga siiso sidii aad ku hindistay iyo sidii aad ku keentay calanka Khaatumo State.
Waad mahadsantihiin mar labaad. Runtii astaanta hindisaheedu waan soo yaro koobayaa, wax dheerna ma aha, iguma qaadanayso. Calankan waxaan hindisay, sidaad ogtihiinba, markii la taagay maamul goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn inay maamul ku yeeshaan, shacabkaasna gooni isku taagaan, iskooda isku maamul. Ayaa waxay in madaxda reer Khaatumo codsatay, shacabweynaha reer Khaatumo ka codsatay inay soo gudbiyaan astaanta calanka. Haddaba anigu waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadweynihii tirada badnaa, runtii aadka u mahadsanatay isugu taxaluujiyaan inay jiraan astaamaha calamada. Nasiibna waxaan aan u yeeshay inaan noqdo calankayga uu noqdo calankii ay markaa madaxdu ansixisay.
Aad baad umahadsantay Rooda. Calankaas oo ahaa calankii iyadoo la ansixiyey bishii afraad, afartii bishii afraad sanadkaynu ku jirno. Marka iyaga kuu hambaliyeeyey adiga oo calankan inaad ansixisatay lagu sheegay, yaa ku hambeliyey?
Wallahi Mukhtarow, haddaan hormariyo hambalyada, yaro sharxo calanka sidiisa badan ka hormariyo hambalyada calanka, saad aragtaanba waa caddaan, calaamada saddexagasha ah, ku sawiran yahay faras iyo darwiish iyo xidigtii Soomaaliyeed iyo de calankii buluuga. Calaamada cad waxaan sidaad u aragtaanba waxa weeyaan darwiish kaba saaran. Sidaad ogtihiinba daraawiishta waxay ku dagaalami jireen fido ayaa ajaanib u ahaa eriga iyada ah. Halka waa darwiishkii, saad aragtaanba darwiishka kusii jeeda xidigta soo martaysa shanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Therefore ujeedada ka dambeysay waxay tahay darwiishku daraawiishtii uu soo rogaal celiyey, raadinayana sharaftii iyo karaamadii ummadda halkaa degan ee reer Khaatumo ay lahaa jirteen, doonayana inuu iftiisho, xoog ka saaro jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasoo markhaati idinkoo ka tihiin, ummaduna markhaati ka yihiin, Soomaaliduna og tahay, ayaa halkaa waxaa ka dhacay in golaheena dhaqanku ay ka qayb galaan shirar kala duwan oo ka dhacay wadanka Soomaaliya dibadiisa iyo gudihiisaba. Haba ugu horeeye cariga Turkiga heshiisiinta ummadda Soomaaliya. Waxaa ku xigay shirkii lagaga baxayay dowladda kumeel gaarka ah ee lagu dhisayey dowladda rasmiga ah ee 4ta sano jiri doonta, taasoo tusaysa ina wada tusaysana sida dardarka leh ay daraawiishta usoo rogaan celisay. Intaasaan faalo aan kaga baxaya calanka dhaqankaaladiisa.
Rooda, aan mar labaad kugu celiye, ama jaaliyadda Khaatumo State ha ahaato, kuwa diasporada ama dalka gudihiisa jooga ama madaxda Khaatumo ha ahaato, cid kuu soo hambalyeysay markii laguu sheegay in calankaadi ku guulaysatay ma jirtay?
Ha, way jireen runtii, Mukhtarow, dad badan oo runtii u badan diasporada oo reer Khaatumo ama family, friends iyo dad kaloo ha ahaadaanba. Runtii dadka reer Khaatumo, haddaan reer Khaatumo u bao, waxaa iisoo hambaliyey ugu horeeye madaxweynihii that time, 6dii bilood ugu horeysay, madax mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyo runtii dadweyne badan oo reer North America.
Rooda, calankan aad samaysay waa mid gebi ahaanba dadka reer Khaatumo aada u soo jiitay. Marka aad eegto majority Facebooka ay aada u isticmaalaan oo qof kasta uu u saaran yahay. Yacni markii aad sameynaysay calankan, imise maalmood ayuu kugu qaatay, imise bilood ayuu kugu qaatay inaad samayso, aada hindisto?
Cabdi Wahaabo, runtii waad mahadsan tahay. Runtii waa su'aal aada u qiimo badan. Horta calanka markii aan sameeyey, maalnimadii markii maalin ka hor markii lagu dhawaaqay maamulkay ahayd, habeennimadii anigoo fadhiya ayaa waxaan go'aansanay dadka iyaga reer Khaatumo ee Virginia joogo inaan shir degdeg isugu nimaadno. Anigoo meeshaa fadhiyo kolay wax qorqoraya arrintaa iyada ah, shirkaasaan isugu imanayay, ayaan buug iyo qalinkaa soo qaaday, sawiray calanka somehow. Wax badanna igumay qaadan runtii, believe me, umay qaadan 2 hours calanka aan sameeyey, because markaa shucuurta igu jirtay iyo qiirada wadaninimo ee igu jirtaa malaha ii suurtageliyey calanka inaan si dhaqsala qalinkii gacanta intay qalinkaygu qabatay inay sawirto, iyada oo si yani ka halqaadaysa sheekada, yani sida Daraawiishta usoo rogaa celisay. Marka waxaan odhan maalin igumay qaadan, saacado badan igumay qaadan, waxay igu qaatay waxa 3 saac ama 2 saac yar.
Dalka Soomaaliya waad ka waraysaa, waxaa ka jiro 18 maamul inay kor u dhaafeen maamulada ka jiro. Maamul kasta wuxuu samaystaa astaan gooni u ah. Adigu laakiin astaanta aad la timi waxaa lais odhan karaa waa astaantii ummadda Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed oo adigu aad ku darsatay calaamada darwiishka iyo faraskaas. Waxaadba moodaa inaad markaas aad ku cabiraysay dareenkaaga iyo wadaninimo inaadan marnaba aadan ka tegin dalkaaga Soomaaliya.
Ha, waad mahadsan tahay. Runtii saynu ognahay, Khaatumo soo saagayahay waa aabihii Soomaaliya. Waxay ii fududaysay in aan marnaba meelnaba uga weecan, maadaama aanu nahay dad u soo halgamay una taagan. Waxay ii fududaysay inaan dhinaca ka raaciyo darweeshka gaarka ka haya ummadda Soomaaliyeed, dhinacna uga leexan, maadaamaan aaminsannahay midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed.
Dareenka hadda marka codkaagu ay maqlaan dadka ama bulshada Khaatumo ama bulshada Soomaaliyeed, dareenka aad ka qabto waa maxay inay hambalyada, yani intee in leeg ayaad ka qabtaa?
Runtii dareen weyn ayaa ka qabaa inay taxaddi ummadda Soomaaliyeed aaminsan midnimada jecel. Dareenkayguna aad iyo aad dareen weyn baan ka qabaa. Waan ku faraxsanahay kolaba taaniyadaha iyo hambalyooyinka soo gaaraysa.
Waxaan oran lahaa, Rooda, maxaad ugu baaqi lahayd dadweynaha halka kaa dhegeysanaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo caawa halka kaa dhegeysanaysa shabakada Codka Shacabka kule?
Runtii waan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, intay taqaana iyo intay maqlaysaba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda maamulkayga Soomaaliya, saddexda madaxweyne ee runtii 18-ka bilood ee ugu horeysa wuu adag yahay, mana aha mid dayar ah, mana aha mid been ah, u dhigay. Horeeya mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, mudane Axmed Cismaan Axmed Karaash, mudane Cabdinuur Cilmi Gaashe. Horta waxaan Ilaahay uga rajaynayaa si smooth ah, si sahlan oo qurux badan inay xilkooda ku wada dhamaystaan. Waxaanan ka codsanayaa iyaga inay u gudbinaya maamul wanaag wax la yidhaahdo. Waxaan kusoo jira inay halkaa ay ka sameeyaan. Waxa aan loo yaro ka sameeya, waxaan odhan lahaa waa naga arkaysaan oo waxaa la yidhi xil male, eex male, shiishoodna ma laha haddaan la samayn.
Marka madaxdayda waa isirtiray, waa isfaamay gidi madaxda Khaatumo dhan.
Barnaamijkan waxa uu ahaa barnaamij aanu ku wareysanaynay Rooda oo ah gabadhii hindistay calanka Khaatumo State of Somalia ee quruxda badan. Barnaamijkan waxaa si qurux badan oo talantaaliya idinla socodsiinaya waa anigoo Cabdiwahaab Maxamed Cabdi iyo saaxiibkay oo ah Mukhtaar oo ahaa oo isaguna joogay Malaysia. Barnaamijkan intaan ku kulmayna barnaamij lamida, waxaanu iga tegaynaa sida ay nabadgeliyo iyo shabakada Codka Shacabka ee OLC.
Khaatumoy karaamale hubtii uu wadanigii kalin buuxda oga kacay, kalin buuxda oga kacay, kala kiciyo cadowgii. Khaatumoy karaamale koobtii uu wadanigii kalin buuxda oga kacay, kalin buuxda oga kacay, kala kiciyo cadowgii. Kalimada dalkoo idil karbaashka iyo qayladii kufihaan kufihaan kufihaanka lagu jaray, kufihaan kufihaan kufihaanka lagu jaray. Iminkana kalsoonidii rogal celinta keenay canayo ku saaray koru qaada laydho korkayaga kuma lumo. Iminkana kalsoonidii rogal celinta keenay canayo ku saaray koru qaada laydho korkayaga kuma lumo.
Kulligeed kulmisee midnimadii, kulmisoo midnimadii, taariikhda waa koo. Kalahaa todobannimo Soomaali kulligeed kulmisee midnimadii, kulmisoo midnimadii, taariikhda waa koo. Kaftan laguma keenine kumanaan darwiishba afbakay afbakay afbakayla ka halgamay, afbakay afbakay afbakayla ka halgamay. Iminkana kalsoonidii rogal celinta keenay, calayoho ku saaray, koru qaada laydho, kokayaga ku naalo. Iminkana kalsoonidii rogal celinta keenay, calayoho ku saaray, koru qaada laydho, korkayaga ku naalo, korkayaga ku naalo, korkayaga ku naalo.